Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. War ummaddii isbeddel doonka ahayd ee ummadda reer Shabeelle ee run ahaantii soo u diyaar garoobayay doorashadii heer deegaan ama heer federaal way diyaar garoobeen. Ummaddii maanta looma sheegi karo waxaanu cuntamaynin ama waxaanan u qalmaynin ee lagu soo waday sanooyinkii ugu dambeeyey. Haddaanu nahay dadkii isbeddel doonka ah magaalada Qalaafe ee barakaysan, shacabkii waxay taagan yihiin "We need change", isbeddel ayaan u baahanna. Reer Shabeelle waxaan u sheegayaa, maanta yaanan lagugu oorkacsanin qofka waxa asaga uu rabo inuu kuu sheego. Ee maanta waxaa tahay dimuqraadi, maanta waxaa tahay nin codkaada loo baahan yahay. Waxdar had dhigteen waana soo gaaray. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa inta ma aragtaa ee shalay dabaaldegga iyo ma aragtaay hordhaca iyo dhoolotuska samaysay. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Anigoo middaas ku sii garaangaraaya ee u sii degaandegaya doorashooyinka heer federaal ee ka dhici doona bisha Juun gobolka Qalaafe, ee taageerayaasha ummadda reer Shabeelle ee u taagan inay ma aragtaay dibindaabiyaan doorashooyinka, inay ma aragtaay dibindaabiyaan, doonayana codkooda inay siiyaan Master Jamaal Baar Kinje, oo ah nin aqoon-yahan ah, oo ah nin siyaasi ah, oo ah nin og baahida hooyada reer Shabeelle, og baahida gabadha reer Shabeelle, og baahida wiilka reer Shabeelle, ee ka danqaday oo u soo istaagay. Ilaahay ha ku garab galaan leennahay. Ummaddana waxaan leennahay, war ha loo hiiliyo maanta Jamaal. Jamaal wuxuu idinkaga baahan yahay hooshiina. Shacabkaas ogaantood aan arkay ee Ilaahay uu ku malaystay dhulkaas barwaaqada badan in ay isbeddel samayn doonaan. Allah leeya, cid aan kala waraysanan kala gambanay ma jirto, insha Allahu tacaala. Gulays aan ku leeyahay.